Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horrayn waxaan hambalyo bogaadi ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba xuska 25 guuradii munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Rubuc qarni ayaa maanta laga joogaa markaynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii inaga murkucotay 1960-kii. Muddada 25-ka sannadood ah ee aynu ahayn dal iyo dowlad xora, waxaa hubaala inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ina ilowsiiyey xanaftii iyo xanuunkiina soo gaadhay 31-kii sanno ee aynu ka midka ahayn dalweynihii Soomaaliya. Waxaanu yagleelay qaran taabagala oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo. Waxaanu tirtirnay kalitalisnimadii iyo nidaamkii ku dhisnaa amar ku taaglaynta. Waxaanu meel marinay doorashooyin xora iyo nidaam dimuqraadiyeed oo inagaga dagan karaan dalal badan oo dunida laga aqoonsan yahay. Waxaynu xaqiijinnay inaynu khilaafka dhexdeenna ku xallinno xigmad siyaasadeed iyo xeerbeegtinimo salka ku haysa dhaqankeennii soo jireenka ahaa, iyadoo aynu cidina gacan ka geysan ama aynala dhex gelin, taasoo muujinaysa biseylka bulshada Somaliland. Waxaynu ku tallaabsannay horumar mug iyo miisaan leh oo wax weyn ka beddelay adeegyada asaasiga ee bulshada, kaabayaasha dhaqaale iyo hantida gaarka loo leeyahay. Maanta aynu jirno qarni rubicii, dugsiyada dhexe sare ee dalka waxaa ku jira rubuc malyuun arday. Taasi waxay muujinaysaa faraqa isbeddelka kororka iyo kobaca bulshada Somaliland ku yimid muddadii aynu ahayn dal madax bannaan. Guushaa ballaadhan inoo soo hoyatay waxaa galladeeda koowaad iska leh Allaheenna weyn ee awoodda badan. Mar labaad waxaa hambalyo diiran u dirayaa naftood hurayaashii habeen iyo maalin heeganka ugu jira dalka hooyo, kuwaasoo shacbigoodu hilo u hayaan, isla markaana haba yaraatee aan wax hagardaama ah gaadhsiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa qoorweyntii golaha guurtida iyo madaxa dhaqameedka dalka ee dhidibada u taagay nabadda iyo deganaanshaha Alla inagu mannaystay, kuwaasoo beelaha iyo bulshada Somaliland boggooda iyo beerkooda burcad isu mariyey. Raggaa in badanoo ka mid ihi maanta way naga hooseeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembi u dembi dhaafo, naxariis jannana ka waraabiyo. Aamiin. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa halyeeyadii ku shahiiday halgankii qadhaadhaa ee loo soo maray dib xoraynta Somaliland. Waxaan bogaadinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii isugu jiray garaaddo, salaadiin, caaqilo, culimo iyo siyaasiyiin oo seeska u dhigay midnimada, wadajirka iyo jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada iyo qurbajoogta Somaliland kaalinta weyn ay ku leeyihiin kobaca dhaqaale, horumarka iyo dibudhiska dalka, taasoo ah mid aan la qarin karin lana ilaawi karin. Waxaan hambalyeynayaa haldoorkii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay dibudhiska dalka iyo dib u heshiisiinta dadka Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta nool madaxdii iiga horreysay hoggaaminta talada dalka, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, Mudane Xasan Ciise Jaamac, Mudane Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa intii dhimatay, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Eebba ha u naxariisto. Mudanayaal iyo marwooyin, midowgii dhex maray labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii wuxuu burburay 18-kii Mey 1991-kii, lamana mahadin midnimadii Soomaaliyeed ee muddadaa dheer la naawilayey. Nasiib darro, waxaa laga dheefay oo qura nacayb, niyadjab iyo naxli ku dhex la dhex dhigay ummaddii Soomaaliyeed ee hilowga iyo kalgacalka isu qabtay. Dhinaca kale, sawirkaa xumi wuxuu u quusgooyey qaybihii kala guuldareynayey ee mustaqbalka ku soo biiray qaran weyn oo qarnimada Soomaaliyeed ku dhan tahay. Haddii Soomaali wada noolaan kari weyday, waxaa caqliga fayoobayna farayaa inaynu iskeed u noolaato. Haddii wax la wadaagi kari waado, waxaa furan in wax la kala yeesho.
Sidaa darteed waxaan aaminsanahay in talo wanaagsan iyo tallaabo sax ay ahayd ay qaateen walaaladeedii Soomaaliyeed ee ku kala nool Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo himilada toosan iyo horumarka weyn ay ka gaadheen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalkaasi. Waxaanahay oday guud oo Soomaaliyeed oo waayo araga. Uma aan aqaan inay tahay Soomaalinimadu siyaasad iyo sare la wadaago. Hase yeeshee Soomaalinimadu waa sinji. Soomaalinimadu waa sinji ka dhexeeya ummad ballaadhan oo aan dal iyo dowlad qura wada lahayn. Qowmiyadda Soomaaliyeed ee aanu ka midka nahay waxaa mideeya afka, isirka iyo afka oo keliya. Duca qabayaal, marka dhegahayga ay ku soo dhacdo dhawaaqa Soomaali Soomaaliyay toos toosa isku tiirsada, jibbadiina qaadi jirtay iyo jidhkiina dubaaxin jiray, walaalayaal, xididkii dareemayaasha xambaarin jiray waa idinkii jaray jiriddiisii. Waxaan idin leenahay Soomaaliyay, gobonimadii la gardaadiyey iyo gaawihii la xulay, geelii daldalka ahaa ee la isku siskay idinkaa guriyey, gacalkayow gacantiinna ku gaagixiyey. Walaalayaal, waxaanu nahay gob samirka iyo in la is ixtiraamo taqaan. Ma nihin dad cadhahayso, mana nihin dad calool xun iyo ciil kaba korayaal. Hase yeeshee waxaa habboon inaad garwaaqsataan xaqiiqda hortiinna taalla. Waxaa habboon inaad kala garataan shalay iyo maanta inay kala duwan yihiin dadka reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay naftiinna ha ku maaweelinina mala awaal iyo been aan miscirinta dhaafsiisnayn. Sidaa darteed dadka iyo dalka aan odayga u ahay idinma soo socdaan oo way tashadeen oo duca qabayaan, idinkuna isku tashada oo aan kala turxaan la'aanno. Walaalayaal, murti Soomaaliyeed baa tidhaahdaa dan buu reer guuraa. Haddii aanu ahayn shalay kuwii midnimada doortay oo isku darkii labada dal ka dambeeyey, maantana waxaanu door midnay inaynu noqon dal gaara. Waxaanu dan moodnay inaynu kala noqonno laba dal sidii aanu ahayn 56 sano ka hor. Waxaanu door bidaynaa inaynu noqon daris wanaagsan iyo gacal isdugsada oo nabad iyo niyad sami abid ku wada noolaada. Mudanayaal iyo marwooye, maalgelinta dekedda Berbera waxaan aaminsanahay aqoon ahaan la igu soo abaabshay inuu yahay hogaamiyaha wanaagsani ka lagu hirto eelaha hal abuur iyo himilo fog oo dalkiisa hooyo ku hormariyo. Tan iyo intii aan hana qaaday 50kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaan haneedkii hareertaba hayay hawl ummaddaydu leedahay. Hase yeeshee habeen kuma seexan inaan ka hormariyo danteeda gaar ahaaneed maslaxadda guud ee dalkayga iyo dadkayga. Dabciga iyo dareenkaasi waxay igu kallifeen inaan hadhgalay ka hor imaado dowladdii militariga ahayd aan ka midka ahaa, kadib markii aan yaqiinsaday in la marin habaabiyey hoggaankii iyo hayaankii bulshada Soomaaliyeed. Ka midho dhalinta mabda'an ku doojinayay mustaqbalka dalkayga waxaan u soo maray dagaal qadhaadh iyo duruufo adag. Waxaan diyaar u ahay inaan u dulqaato tan iyo intaan ku godgelayo. Markii la ii doortay inaan dalkan ka noqdo madaxweyne, waxaan maamulkaygu bilaabay inaan hirgeliyo horumar ballaadhan iyo isbeddel laxaad leh, taasoo salka ku haysay hammigii iyo higsigii aan muddada dheer hilaadinayay. Mashaariic waaweyn oo wax ku ool ah ayaanu ku dhiirannay, kuwaasoo leh wax dhammaaday iyo wax socda. Si gaar ah waxaan ugu hayay dib u dhiska dekedda Berbera. Waxaan isha ugu hayay dib u dhiska dekedda Berbera oo ah marso ganacsi oo muhiim u ah mantaqadda Geeska Afrika iyo marin-biyoodka Badda Cas. Anigoo ahaa wasiir ka tirsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan ku dagaalamay fulinta iyo meelmarinta ballaarinta dekedda Berbera lagu sameeyey 35 sano ka hor iyo mashruucii warshadda sibidhka. Haddaba maanta oo aan Somaliland madaxweyne ka ahay, dekedda Berbera dib u dhis Uga baahi badan tahay maalintii hore. Waxaa isweydiin leh: waa maxay waajibka igala gudboon casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda Berbera? Maxaase la filayaa in laga xusuusto xukuumaddayda? Waxaan leeyahay, nin raggii wuu garanayaa, dhinacasna loo sheegi maayo. Sidaa darteed, dib u dhiska dekedda Berbera waxay u ahayd bartilmaameed barnaamijkii waxqabadka xukuumaddayda. Baryo joogto ah oo aad asaaggaa gacmaha hoos dhigato maalin kasta laguma baahi baxo, burjina laguma yeesho, balse waxaa ummad gobihi hor u gaadhaa dadaal, isku duubni, is-aamin iyo isku tashi. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, biyo sacabadaada ayuunbaa lagaga dhergaa. Ma aaminsani maanta dalkeennu aynu ku dhisi karno deeq iyo dayn aynu ka sugno dalal shisheeye. Hase yeeshee, markaan eego waayo aragnimada iyo aqoonta aan u leeyahay habdhaqanka dunida iyo cilmiga dhaqaale aan ku takhasusay, waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeenna hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi furfuran oo xor ah oo aynu ku soo jiidanno maalgashi caalami ah oo ku dhisan danwadaag. Anigoo ka duulaya aragtidan, waxaan guddi wasiirro ah u magacaabay maalgelinta marsada caalamiga ah ee Berbera. Muddo aan ka yarayn 3 sano ayaa sahan iyo baadidoon loogu jiray sidii loo heli lahaa maalgelin munaasib ah oo ka tarjumaysa maslaxaddeenna. Nasiib wanaag, waxaan dhowaan la galnay heshiis maalgashi iyo iskaashi ganacsi shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan wuxuu dhaqso u horgeyn doonaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si uu u noqdo mid dhaqangal ah. Shirkaddani waxay sida ugu dhaqsaha badan u dhisi doontaa dekad cusub oo casri ah oo 400 oo mitir ah iyo container terminal. Sidoo kale, wuxuu dib u hagaajin iyo qalabayn lagu samayn doonaa dekeddeena jirta oo u baahan dayactir badan. Intaa waxaa dheer, free zone, samaynta saylad ganacsi oo xor ah iyo dhismaha jidka isku xidha Berbera Wajaale oo halbowle u ah mashruucan. Heshiiskani wuxuu wax weyn ka beddeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa mashaariic kale oo muhiim ah iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashi ku sameeya. Dhinaca kale, maalgashigani wuxuu fursado shaqo u abuurayaa xoogagga dhallinyarada ah ee dihin ee shaqo la'aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa xidhiidhka iskaashiga ganacsi aynu la leenahay dalalka dariska ah. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada Somaliland sidii ay u soo dhoweeyeen heshiiskan dhaxalgalka ah. Waxaa hubaal ah in dekedda Berbera ay noqon doonto, Eebbe idankii, maalin aan fogeyn marin caalami ah oo la majeerto iyo mid ka mid ah marsooyinka ugu waaweyn dunida, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika. Dalalka dariska ah, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Somaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska ah ee Itoobiya iyo Jabuuti. Dalalkaa waxaanu nahay saaxiibo iyo jaal aad isugu dhow. Cadowgoodu waa cadowgeenna, cadowgooduna waa cadowgeena. Waxaanu aaminsannahay in shucuubta ku dhaqan dalalka Geeska Afrika ay yihiin dad walaalo ah oo dano badan wadaaga. Waxaanu aaminsannahay in sareedada iyo samaha mid u soo kordhaa uu yahay sid inta kale u siyaaday. Sidaa darteed, waxaa maamulkayga ka go'an inaannu xoojinno xiriirka iyo wada shaqaynta dalalka deriska ah, la iska kaashado adkaynta amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda, tahriibka, faqriga, gaajada iyo kontrabaanka ama ganacsiga sharci darrada ah iyo wixii la mid ah. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta ee dowladaha IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda iyo xaqa adag ka tashiga shacbiga Somaliland, isla markaana aqoonsadaan qarannimadooda. Waxaan xogaal ka ahay in qaar ka mid ah madax dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool Iyo Sanaag Bari ay ku jirto tabasho iyo saluug. Soomaalidu waxay ku soo caanamaashay in khilaafka dhexdooda yimaada ay ku dhammaystaan wadahadal iyo isqancin iyo isu tanaasul. Waxaan aaminsanahay in wadahadalku yahay dariiqa keliya lagu xallin karo turxaanta dhexdeenna ah. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa walaalahayo wadahadal iyo gogol nabadeed. Shacbi weynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta midnimo qarannimadooda, adkeynta nabadda iyo deganaanshaha dalkooda, inay midoobaan maslaxadda iyo danaha guud ee dalka, inay meel uga soo wada jeestaan horumarka iyo dhismaha dalka, inay si mug leh uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka ka dhici doona 27-ka bisha Maash 2017-ka. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato.